So welcome, kusoo dhawaada Iqra Family. I am Coach Cabdirisaaq, magacaygu waa Cabdirisaaq weeyaan. Maanta waxaan qaadanaynaa five different ways to say good. Five different ways to say good. You don't have to say good all the time. You can change it using these five words. Okay, so mar walba maaha inaad isticmaasho kelimada good oo keliya. Waxaad u baahantahay inaad isticmaasho shantan kala duwan. You want to speak English like a native, so stop using good. Instead, use these five different words. So midda ugu horeysa waxa weeyaan awesome. Sidee loogu dhawaaqaya? Waa awesome weeyaan, awesome. Okay, awesome waxaa loo isticmaalaa situationo kala duwan. Waxay kuu bedeli doontaa good. Waxay kuu bedeli doontaa good. Tusaale ahaan oo kale, ka waran shaygaas, sidee buu hayo kale? How was the class? How was the new teacher? Waxaad oran kartaa, "It was awesome. He was awesome." Soo mad garan? Kelimada labaad waxa weeyaan amazing. Sidee baa loogu dhawaaqaya? Waxaa loogu dhawaaqaya amazing weeyaan. Okay, so waxaad oran kartaa iyo kale, "How was the visit to Berbera?" Deetana waxaad oranaysaa, "It was amazing. It was amazing." Okay, ta kusii xigta waxa weeyaan wonderful. Wonderful waxaa loo isticmaalaa situationo kala duwan oo fara badan. Waxay kuu bedeli doontaa good. So instead of using good, waxaad isticmaali kartaa wonderful. Tusaale ahaan oo kale, you visited the new zoo, the new garden. Waxaad booqatay beertii cusbeyd ama beertii xayawaanka. How was it? Waxaa it was wonderful. It was wonderful. Okay, ta kusii xigta waxa weeyaan outstanding. Outstanding waxaa loo isticmaalaa markaad doonayso shay inaad buunbuuniso ama shaygaas aad leedahay aad buu u wanaagsanayo kale. Okay, so waxay ku bedeli doontaa iyaduna good. So waxaad oranaysaa, "How was it? It was outstanding. It was outstanding." Okay, ta ku ugu dambeysa waxay noqonaysaa marvelous. Okay, aniga laf ahaantayda tan ugu xiiseeya waa tan weeyaan. Okay, sidee baa loogu dhawaaqayaa? Waxaa loogu dhawaaqayaa marvelous. Marvelous. Okay, how was the movie? It was marvelous. How about your new car? It's marvelous. Okay, marvelous saasaa loogu dhawaaqaya. Okay, aan kusoo yaro celino. Ta koowaad waxa weeyaan awesome. Awesome waxaa loo isticmaalaa inay kuu bedesho good. Ta kusii xigta waxa weeyaan amazing. Amazing. Okay, ta kusii xigta waxa weeyaan wonderful. Wonderful waxaa loo isticmaalaa shayada kala duwan ama markaad meel booqato kale lagu yidhaha, "How was it? It was wonderful." Ta kusii xigta waxa weeyaan outstanding. Waa shay aad aad u buunbuuninaysa, leedahay aad buu u wanaagsanaa. It was outstanding. Okay, ta ugu dambeysa waxay noqonaysaa marvelous. Marvelous aniga lafahaantaya tan ugu xiiseeya waa tan weeyaan. Waxaad odhanaysaa, "How was it? It was marvelous." Aad bay u wanaagsanayd. Okay, like you visited a new city, maybe you bought new pair of shoes, and someone like a friend of yours asks you, "How was it?" And you go like, "It was marvelous. I like the new pair of shoes. They were marvelous. I like my new shirt. It's marvelous." Okay, marvelous waxaad isticmaalaysaa markaad doonaysa inaad tiraa shaygaas aad buu u wanaagsanaa. Okay, so maanta intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Kusoo dhawaada Iqra Family. Adiga haddaad garanayso kelimado kale oo la micnaa good aad ku isticmaasho bedelkeeda good, commentigaad noogu soo qori doontaa. Mar walba kusoo dhawaada Iqra Family.